Laa ba'sa, tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo, walaal.
Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta ma idiin wadno qosol iyo shactaro. Saa u jeediinbo, aniga waa murugeysanahay. Waxaa iga xanuunsan abtigii macaan Cabaas, marna aabahayga.
Yahay. Haddana waxaan ku xijinaynaa fanaanka weyn Cabdifataax Albakri. Soo dhawow fanaane, fanaanka da'da yar ee 21 sano jirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Talo Maxamed kuma Maxamed waa Afrikaanka yar ee madow aaday ku eg waa wareekay. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaad wada wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga ah muuqaalkana leegaraysid, subscribe-na dhahad si aan u gaadho 11-ka subscribe. Saaxiib, aad iyo aad mahadsantahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu weynaado xaaladda Cabaas. Qodobka labaadna waxa weeyaan Habi iyo ninkeeda oo wacdara ka dhigay xafladda Muqdisho. Waxaan ku horeyn doonaa insha Allah Cabaas. Cabaas waxaad wada ogsooneydeen labadii isbuuc ee u dambeeyey, ama aan dhaho saddexdii isbuuc ee u dambeeyey, xaaladiisa caafimaad ay liidatay, uuna xanuunsanaa. Allaha caafiye. Horta ugu horeyn, intaynaan u gudagelin arrimihiisa, waxaan ka codsanayaa oo codsiga inaad u ducaysid. Okay, Cabaas horta weli uu xanuunsan yahay, Allaha caafiye. Talabaadna, waxaad wada ogsooneydeen hooyadii iyo xaaskiisuba inay 2 isbuuc ka hor soo geliyeen bartiisa TikTok ah muuqaalo dareen leh, dadkana kana codsanayaan inay u duceeyaan Cabaas. Labadiisii muuqaal ee u dambeeyey ee ducada hooyadii iyo xaaskiisuna kasoo codsadeen dadka, maalinba maalinta ka dambeysa viewskii wuu sii kordhayaa. Sababtuna waxay tahay ma yahayn lamaane ama family ku xidhnaayeen dad yaray, muuqaaladay soo gelayaan kama yaraan jirin milyan. Haddaba labada muuqaal ee ducada looga codsanayaa, sababta viewskooda u sii badanaya waxa weeyaan maalin walba dadkii taageerayay akoonkii bay soo booqanayaan oo ay waxay eegayaan inuu muuqaal soo geliyey, yacni si ay u ogaadaan inuu caafimaaday iyo in kale. Saasuu viewska si badan. Aniga lafteeda, wallahi beedi sheegmayo, waxaan ka mid ahaa Cabaas dadka taageera oo mar walba daawa. Saasuu viewsku sii kordhayaa. Wuxuu marayaa qaarba milyan maraya, ilaa dhowr milyan, 2 milyan, milyan 500 meelahaas yaacayaan. Okay, horta YouTube waxaa jooga amba imikay daawanaya, laga yaaba inay ku jiraan qaar aan TikTok iyo xaa daawanay. Ba horta muuqaalka aan isla daawano.
Asalaamu calaykum. Waxaa idiinla hadlaa waa Cabaas hooyadiis. Soomaaliya, wax badan wiilkayga waa idinka qoslisiiyey, waa idiin sheekeeyey. Wuu iga xanuunsan yahay, ducuu idinkaga baahan yahay xaggiina. Insha Allahu tacaala iigu soo duceeyey. Wiilkayga waa iga xanuunsan yahay, Cabaas yare.
Dadka u duceeyey commentigoodu kama yara ilaa 50K. Way jiraan qaar daawada balse dusha uga duceeyey, aan commenti soo qorin. Commenti kas bixiyey 13,000, ka kale waxaa ka bixiyey 15,000, kan kale waxaa ka bixiyey 10,000. Intaasoo dad halka laga helaya, maasha Allah, keliya adaa kasban karaya. Cabaasna uu kasbaday. Faamilkuna waxay ahaayeen faamil qurux badan. Quruxdii kamay tagin oo way haystaan, balse keliya maanta wuxuu nooga baahanyay duco. Qodobkaas halkaasaan kaga hadhaynaa. Qodobka labaad waxa weeyaan waa faamilkii in yar kala cadhooday, dadkuna u saadiyeen inay isfureen, waa Habi iyo Cabdifataax. Wallahi horta been idiin sheegi maayo, Cabdifataax iyo Habi horta baaritaan baan ku sameeyey. Baaritaan talo maxaan ka wadaa? Yacni warbixin yara raadiyey. Markay raadiyey waxaan soo ogaaday waxyaabaha la sheegaya horta kala badh inay been yihiin. Wallahi been idiin sheegi maayo, sababtoo ah horta waxbaa isku kay beegmay. Talo waxaas maxay yihiin? Waxay yihiin, waxaad wada ogsooneed horta maanta inay Habi soo fadhiisatay baraha bulshada, sibahaan YouTube-keeda, halkaasay ka waramayso, yacni hadal ay kasoo jeedisay. Hadaladeeda waxaa ka mid ahaa gabadhii baraha bulshada usoo fadhiisatay, "Habi baan walaalanahay," oo Cabdifataax eedeynaysay, inay Habi caddaysay inaanay walaalahayn, xitaa xigta aanay lahayn, xitaa aanay sheeganba, keliya been abuur ahayd. Markaan raadiyey kadib waxaan soo ogaaday pageka muuqaalka lasoo dhigay. Pageka muuqaalka lasoo dhigay kadib ayaan gudaha usii galay, mise waaba pagekaas oo wuxuu soo dhigaaba.
Wada been yihiin. Midda kale, beentaas hamoodin inuu meelo kale kasoo qaato. Isagaa qofka soo fadhiisanaya, muuqaalka ka duubaya. Muuqaalkana markuu ka duubo ayuu page-kiisa soo dhigaya warbixin been oo kale ah. Page-ka waxaa ku qoran Axmed Aadan, Axmed Aadan Bahsan baa ku qoran. Wuxuu soo dhigay xaqiijinta Happy. Isagaa soo dhigay labada muuqaalba. Halkan baan shaashada idiin soo saari doonaa. Labada muuqaal isagaa soo dhigay, yacni labada gabdhood ay midna sheeganaysa Cabdifataax walaashi, midna sheeganaysa Happy walaashi, isaga page-kiisa soo dhigay. Midna 3 day buu yaalaa, midna 2 day. Waxaan ku ogaaday keliya gabdhahaas fake-ga ah inuu isagu watay, viewsna uu ka raadsanaya. TikToka iyo YouTube-kana waxaa qabsaday waa labada gabdhood. Markuu page-kiisa soo dhigay kadib baa la share gareeyay, saasay ku qabsatay. Happyna waa tii beenisay ay kasoo hadashay. Mid kale loo isku ka beegatay gabadhan aad hadda ujeedaan, balay la daawada. Laga yaabaa inay kaaga soo horbaxday baraha bulshada. Waa gabadh ka sheekeynaysa in ay afar cunug u dhashay, wiil iyo aabihii. Ilaahay baa kugu dhaariya, taas caqligaaga ma gelaysa? Gabadh tiri wiil iyo aabihii ayaan caruur kala dhalay, sheekhana ii weydiiya, saas ma sax baa? Caruurtuna yay u tirsanaysaa? Bal ila daawada muuqaalka.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa Ilaahay isiiyey afar caruur ah, waxaana u kala dhalay wiil iyo aabihiis. Anigana maana ogeen. Waxaa rabaa fariinteeda inaad iga gaarsiisin culimmada Soomaaliyeed. Waxaan iskaga noolaa wadankaas iyo Itoobiya, gabadh yaroo iskaga nool ahaa muddo fara badanaa iskaga noolaa. Muddo fara badan ayaa wadankaas Etoobiya iskaga noolaa. Faamiligeyga meeshaas horta layn ku sugaayay, muddo badan layn iskaga sugaayay, cambaar kusoo barbaaray, yaraanteedii waqti kusoo qaatay. Faamiligeyga waxay igu keeneen nin aada iiga da'weyn, adig dhowr sano iga da'weyn ay ii keeneen oo qurbahaas ka imaaday. Waxay dhaheen ninkaas iska guurso. Anigoo markaas oo iska diidiidayo oo gabar yar iska haddana niyadda waxaa ii gashay maadaama aan laynka uu kaasoo daahay, iska guurso. Sidiiba aan ninkii Ilaahay faamiligeyga igu dareen, aan isku guursanay. Sidii aan isku guursanay oo faamiligeyga iigu dareen, muddo ayaa isqabnay. Muddo sidaa isku qabnay, meeshii Itoobiyadii iska deganeyn, iskaga dhaqmaynay. Ilaahay wuxuuna kala siiyey hal wiil. Wiilkii maruu noo weynaaday oo dhowr sano xoogaa adiga isqabnay, asas badneen oo cunuga xoogaa ayuuna ayuu iga geeriyooday. Kadibeete hadduu iga geeriyooday, wadankayga iska sii joogay meel kale ma.
Muuqaalkaa wa daawatay ma filaya. Gabadhaas markaan eegay kadib waxaa dhacday labadaas horsoma isku aragtaan. Kanna dharkii bay xidhantahay, kanna dharki, isku dhar, isku habeen bay duubay. Fadhigana u fiirso, fadhigana waa isku mid, laakiin waxay kala yaalaan 2 day iyo dhowr iyo toban saacadood. Waxaan leeyahay faamilka been yaa laga sheegay. Insha Allah waa isla jecelahay, waxaana rajeynayaa inay isku laabtaan. Okay, halkaas inagu soo gaboobaysaa insha Allah. Wixii fikirkaaga nala wadaag. Inteen muuqaalkan muuqaalka iga kulmi doona hadiga tagnaa. Salaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fanaaniin federation ah oo jiilka cusub matalaya oo idiin soo fasaxaya heesihii ugu dambeeyey. Magacaygu waa Happy Axmed. Waxaa igu taqaaneenaa u malaynaa TikToka.
Darwiishadan Buuhoodle ka soo jeeda oo dhanka kaftanka iyo komediga aan la waaban ayaa odaygeeda xitaa aan ka wareejinaynin, iyadoo u sheegtay inuu afkiisa isku xoreeyo mooye ayna u hilin karin, ilaan isaga masraxa iskeenay.
Hadda waxaa nahay fanaan iyo wariye, dadkaana la midtahay saacadaan yahay. Haddana waxaa ku xijinaynaa fanaanka weyn Cabdifataax Albakri. Soo dhawow fanaane, fanaanka da'da yar ee 21 sano jirka. Adoo qanacsan soo dhawow oo ku baryaa, soo dhawow.
Barnaamijkan oo maad iyo kaftan ku bilowday ayaa waxaa inoo hagaysay xidigta tig.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.